Walaalayaal, waxaan rabaa shan qodob oon is idhiyey waa muhiim in laga hadlo, yaan rabaa inaan ka hadlo. Marka ugu horeysa waan salaamayaa, salaata islaamka igu salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awal mara walaalayaal, waxaan xasuusanaynaa dadka walaalaheenna ee jeelka Gabood qabyaaladda iyo dulmiga iyo eexda iyo baatilka loogu haysto ayaan xasuusanaynaa. Uu kow kow yahay Duuliya Fuad Yuusuf Cali iyo wasiirkii hore budgetka Cabdikariim Aadan Sheer, ninka keliyaatay isagoo wasiira oo weliba budgetka haysta ummadda reer Jabuuti la dareen noqday ee jufadu amba talisku oo Gabood maanta dhigan, Cabdikariim Aadan Sheer, aad iyo aad baan u xasuusanaynaa. Waxaan kaloo xasuusanaynaa dhammaan wixii Gabood dulmi iyo baatil iyo qabyaalad iyo kala sarayn ugu jira ayaan xasuusanaynaa. Awal mara waxaan rabaa Barre Buux Wacays, saaxiibkii lilaahi, inaan ku horeeyo. Weli arrinka aniga Barre kamanuga hadal, Ilaahay baa igu og. Waxaan arkay video Barre iyo Canfarta ay wada hadlayaan. Aniga ina gulaal ahaan aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan usoo dhaweynayaa waxa weeyaan, Canfarta dhul iyo dad iyo diin baa naga dhexaysa. Canfarta Jabuuti baan anagu wada degnaa, Itoobiyana waa wada degnaa. Canfar marna annagaa xasuuqnay oo Etoobiya ku xasuuqi jirnay, marna iyada un baan na xasuuqa. Ciise iyo Canfar Ilaahay baa meel wada dhigay, marna Canfar baa la xasuuqay, marna Ciisaa la xasuuqay. Kolka videoga aad baan usoo dhaweynayaa. Dad baa ila soo hadlay, waxaan videoga ula hadlay, walaalow bay yidhaahdeen, hee adiga iyo Bare ma Canfartii baa lacag ka qaadatay? Waan qoslay. Lacag haddaan Canfar ka qaadanayno, maa jufada Jabuuti ee lacagta ku meedhanaysa, ma fahat, ee foosaskooguna xaarka iyo maan ka qaadano? Kolka waxa weeyaan aad yar baan usoo dhaweynaynaa. Galbeedka dadkii ku baaba'ay dadkeennii bay ahaayeen. Ciise kaloo waxaa jira magaca Ciise jirto, magaca Ciise sheegto buunbuuninaya ilaa hadda dagaalkii Ciise iyo Canfarta. War waa dhammaaday, waa dhammaaday sheekaday. Waxa weeyaan Ciise iyo Canfarba cadow midaatay leeyihiin, waa jufada Jabuuti joogta weeyaan. Kolka horta anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa heshiiska dhex maray Barre Buux Wacays, ma fahantay, guddoomiyaha Hegan Ciise Media Network. Maadaama uu heshiiskaa qaatay, anna heshiiskaa waan qaadanayaa, waana ogolahay, meeshuu maro ayaa maraya. War intaa miga haysid. Waxaan kaloon usoo galay baan maanta inin sheegayaa, Ilaahay iga yaabiyey, Ilaahay baa yaabka ii keenay. Ma maqli jirteen? Videogaa baa iga yaabiyey. Waa yahay, c'est pas la peine video inaan sii wado, saacad bay ku socotay. 2017-kii ilaa 2021-kii baan u shaqaynayay Tomi Toyoro. Waayo Tomi ma reer Jabuuti baa? Maya, maaha. Yaa noo keenay? Jufadaa noo keentay. Waa nin madow, East Africa, West Africa soo jeeda, Ivory Coast ka yimiday, reerkaa noo keenay. Nin yaro oo wadaniya oo reer Jabuuti, waa aabbo shan caruuran leehaa ku leeyahay, kii lixaadna waa soo socdaa ku leeyahay, yaan u shaqaynayay. Kow horta sababta uu nin wadaniya oo ciidan iyo dhulkan leh, nin ajaaniba oo jufadu inatooda u soo iibisay, ma fahamtay, siduu ugu shaqaynaya, xeerka ugu shaqaynaya waa maxay? Qodobkaa intaana ka bixin, maxaa loo soo halgamay? War calankan qarmuun ee uraya gudaafadaay maxaa loo soo halgamay? Walaaway xorriyadaad iiga sheekeynaysaan. Adduunka waxaan ugu nacabay cadaalad darre. Halkaa waxay keenay waa cadaalad darre. Wallaahi qofka cadaalad darra ku dhacda ma seexda habeenka. War waxaa loo soo halgamad sheegaysiin ma Tomi buu ahaa? Dhalinyaradii reer Jabuuti maanta cadaalad darre ku samaynaya. 2017-kii ilaa 2021-kii baan u shaqaynaya buu nidhi. Ninkaa waa ii eriyey buu yidhi. Qaladka koobaad koow horta waxa weeyaan siduu Tomi ugu shaqaynaya? Tomi nin ma nin wadaniya? Saa nii sheegay, waa nin madoob oo Ivory Coast ka yimiday. Haddana waan dacwiyey buu yidhi, maxkamaddaan tagay buu yidhi. Faate maxkamaddu waxaa ii haqday buu yidhi 1,350,000 baa lee haqday buu yidhi. Xaqayga cid iga qaada waan waayey buu yidhi. Aabbo shan caruur laanahay yaan ahay buu leeyahay. Kooraankii baa layga jaray, waad ogtihiin oo waa 50 degré Celsius. Jaamic Cali Geelena kooraankii buu ka jaray. Jaamic Cali Geele waayo waa Toomi soddonkii, Toomi buu soddon u yahay. War Ilaah baan inagu dhaariyeeyey, wixii loo soo halgamay muxuu ahaa? Ilaahow kuwii soo halgamay iyo kuwii calan baa keenan leeyahay, Ilaahow maalinta qiyaamaha la qatiyay, Ilaahow naarta gey, Ilaahow qabri hadday ku jiraanna Ilaahow qabriga ku cadaab, Ilaahow ku cadaab. War waxaad u soo halganteen muxuu ahaa? Maxaad gaalkii nooga kaxayseen? Gaalkii intuu joogay ma waxan baa dhacayay? Ma dulmigan baa dhacayay?
War jufadu way dhaaftay dadka iyagu inay dulmiyaan aba dadka xasuuqaan, way dhaafeen. Kuwii ay noo keeneen ee Ivory Coast nooga keeneen ayaa wax dulminaya oo dhallinyaradii reer Jabuuti dulmaya. Islaantaydii oo uur le halkaabay jiftaa buu yidhi, way isbalfinaysaa buu yidhi, afar carruuraan haystaa buu yidhi, oo biyaa baan haystaa buu yidhi. War maxaa loo soo halgamay? Waddankiisii ciiddiisii ayuu ku ciiloonayaa ilmaha iyo aabbaha shanta carruurta kale, waana futur père, ilmo kalena waa u soo socdaay. Maxaa loo soo halgamay? Waxaa loo soo halgamay dulmi maha, baatil maha, xaaraan mahayd. Waxaa loo soo halgamay maxaa? Waxaa loo soo halgamay horta markaan ka wada hadalo, waxaa loo soo halgamay gaalkii aan la dirarteen Ilaahay hinkaar a kurida. Wixii soo halgamayay dad aan dalkeenna iyo dadkeenna shaqo ku lahayn buu nagu wareejiyey. Waa kuwaasaa noo bahdilaya maanta, dhalinyaradeenni saa u bahdilaya maanta. Shalay waaniga nii sheegay Ilyaas Muuse Dawaale mid ku yaruu bahdilayay oo bilaa balbalaa oo ilaa boorka Horizon sii soconaya, soo soconaya. Maantana kan baa jooga, afar caruura haysta, mid shanaadna usoo socdaa, usoo socdaa. War maxaa loo soo halgamay? War wixii gaalkii loo kiciyey muxuu ahaa? War waxaan buu ahaa ummaddii in ciidoodii iyo dalkoodii lagu dhex ciilo ayay ahayd Soomaaliya. Intaas Soomaaliya ninkaani waxaa odhan lahaa, war saddex arrimood baa ku banaanayd walaalkay sideedii, ma fahatay, inaad dalka iskaga soo baxday, taana aanu kugulama talinayo. Ta labaad inaad aamusid, saddexaadna inaad baastolood qaadatiyo hub waxaad helayso oo bal Ilaah baa kuu dhaariyey, kii dulmay waa Toomi, waa gaalkii reerku noo keenay. Waa ka maalin walba naag es Afrikaanoo amba haysta amba blogeysu haystaa. Oo waad ogaadeen Jabuuti gabadha yar Isaaqa Habar Habar Faadmaca weyne ugu dul tagtay arrimu isagoo haysta, balse u bahdiliyihiin iyakuna. Eega Toomi, iyakiina waa bahdilay, dadkii reer Jabuutina waa bahdilayaa Toomi. War ninku waa laba xiniyood weeyaan. Bal ummadii reer Jabuuti baasan u cabaadaysa, dhalinyaradii, le jeune père, dhalinyaradii baasan loo galaya oo loo bahdilayaa maanta. Ilaahay baa lagu dhaariy, xal loo soo halgamay nalii sheega. Bal dad baa yidhaahda halkan magaalada isku arno gulaalo calanka maxaa ku nacaa? Waxan baa ku nacaa calanka, ma arki karo. Dadkan Jabuuti dhulka aan ku lahayn, deegaanka aan ku lahayn, ala warwareegaan ma raba anigu. Calanka maanta Toomi dadka iyaga saa ugu dulmayo, maxaan ku falaa? Maxaan ku falaa? Run baan inii sheegay, maxaan ku falaa maradaa uu maanta gaalkaa madowsaa dhaladeeda u galay? War khamiisaanu ka hadli doonaa ninka arkiisa waan kusii daba jiraa, howl baan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa caanihii oo kale. Waad ogeedeenoo Ismaaciil Cumar Geele caanihii jujubkii amba maraacigii amba yamanaygii dibadda nooga imanaya tayada lahaa inuu joojiyey. Muxuu ku joojiyey? Qoyskayga inankaygaa warshad caanaa samaystay, waa tii la joojiyey wixii caana dibadda ka imanay o dhan, soo maa? Soo mada ogeedin lahaa? Haddaba warshadii caanaha ee buudarka ahayd ee Shiinaha laga keeniyey caanihii way joogsatay. Dalkii waa bilaa caano, xabad caanaa dalkii ma dhex yaalaan. Ummaddii way go-een, waayeelkii waa go-een, dadkii way jajabayaan. Wani barnaamijka mala dhawatay niiga sheekeynay, dhakhtaradii maanta waxaa ku badan dad jajabaya, waa bilaa calcium, xabad caanaa dalkii ma yaalaan. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele, war bal videoga u geeyo. War Ilaahay haddaad taqaatid, war caanihii aad budada Shiinaha aad ka keenaysay, ma fahatay, caana qasabkii hadday joogsadeen, war caanihii dadku cabbi jireen ay yaqaaneen ee raamboogii la odhan jiray, ee caanihii Sacuudiga jumjumkii, kuwii Yamanigii, war dadkii ma u sii daysa? War maxaa loo soo halgamay? War gaalku macaanuu noo diidayay? War Ilaahay baa nagu dhaanay, maxaa loo soo halgamay? War haddii warshadaadii aad ay xumaatay, caanihii qasabka ahay, war caanihii dadkan garanayeen ma u soo sii dayn karaysa haddaba? War gaalkii macaanuu noo diidayay? War waana daweyni jiray, dispensaire faanaxaad buu naga daweyn jiray. Maxaa loo kaxeeyey gaalkii? Waxan baa loo kaxeeyey dulmigan inta layg baa loo kaxeeyey, soo mahin? War intaana caanahaas intaa baan kaga baxayaa. War waxaan la ka hadlayaa oo kale Cali Cadnaan, waa walaalkii aniga, waa walaalkaygu weynaa Cali Cadnaan, waa ciyaalka magaalada. War nin horta nimanka hooroonee baraha bulshada ka hadla, nin keliyaata ugu aqli badan, ugu garaad badan baa la dhaweyta oon dhegaysanaya oo shaqaynayay. Ninka waa Ridi Ciisa, ninkaa ka hadlaya. Kelmad buu yidhi, kelmaduu yidhi waxa weeyaan, annagu Balastiin baa nahay buuri, xaqayagaana sugaynaa buuri. Bacdi reer Jabuuti buu yidhi, amba Ciise iyo Jabuuti, Balastiin baa nahay, xaqayagaana sugaynaa. Kelmaddaa wallaahi maskaxdaydu ka dhex buuxdaa, waa kelmad aad u weyn. Waxaan arkaa reerka kale hooroonay, ma fahamtay, war niman aacooyaala, war nin Cali Cadnaan la idhaahdo walaalkay oo ciyaalkii magaalada oo la bahdilay oo la waalay oo dacaskiisii lala wareegay oo la kaawadeeyey, Ilaahay naxariis jannaa siiya Qarshiila, soo ma garanaysin? Waa Qarshiila ninkani, ninka 10 sano la aamusiyey Cali Cadnaan. Le 11 juillet cajaladii programkii ka baxay Cookaar TV dib ugu noqda, waa aniga inii sheegay inuu Cali Cadnaan soo noqday oo madaxtooyada laga siiye, biro laga siiyey. Waxaan arkayaa niman horoonoo Cali Cadnaan sawirkiisa la wareegay. Wari Cali Cadnaan maskaxiyan maba jiraba, 10 sanuu saaxadda siyaasadda ka maqnaa Cali Cadnaan, cidba maba garanaysaba. Cali Cadnaan waaba la iloobay. Ku darso Cali Cadnaan gaajada la geliyey iyo bahdilaadda la geliyey, gurigiisa ero intii hoostuu kareeyey, salon de massage, salon de coiffure, salon de beauté, aqalkii gaajo daraaddeed Cali Cadnaan gurigiisii buu kareeyey. Ninka sidaa loo bahdilay ee la kaawadeeyey ee dacaskiisa lala wareegay la wareegay ninkan. War waa victim miskiinka. Yaa ilmaha adeerayaal, ilmaha adeerayaal, ka xishooda Cali Cadnaan, ka xishooda Cali Cadnaan. Qashiiraa laga dhigay, raxiimullah, ilaahu naxariista. War intaasna intaa ma tahay. Wanoo nima baa ila soo hadlo, waxay yidhahdeen: "Gulaalow, war Rashiid Nuur ninkii la odhanayay ee komediyaanga ahaay, war ninkaa maad u hiilisiin oo maxaa dhacay?" Baan kuuri. Oo TikTok maadna arag? Anu TikTok ma galaa kuuri meesha. Haddaba way ii warrameen, waxay idhahdeen: "War ninkii gaaja aya haysay soo gargaara," buu leeyahay. Oo maxaa ku dhacay baan idhi. Reer Jabuuti oo dhan bay gaajadu haysaa, waa aniga kani arkaynay iminka. Maxaa ninka ku dhacay baan? Ninku 90,000 buu qaataa baan. Ma 90,000 buu qaataa? Haa. Miskiinkan xaggan videogan imika yaalo waxmamaba qaataba, haqiisiina 10 waa u diiday, afar carruurna waa leeyahay. Ma fahmaysaa? Allay soo gargaaro ma xumo. Dee ummadda reer Jabuuti oo dhan, kii bishaarka qaadanayay, kii waxba qaadanayay, ummaddii waa isku wada mid. War ninkaa Rashiidna, war ciddii wax tari karaysa atarto. Ninkaa waa soo hadlay, videogii waa lay soo diray, waan dhegaystay, laakiin xabad baa ku diiday. Daahir Calas waa lay geeya buuri. Maama waa sii saas. Haddii reer Jabuuti xaggan la geeyo, war Daahir Calashow, dadka nolosha ka dhacay, ma fahantay? Dumarka la dulmay, dadka waxba haysan, ma fahantay? Rashiid Nuur nin waddankiisii dhex joogaa kulay soo caawiya. Haddaba ninkan Rashiid Nuur anigu saaxiib baan nahay, si fiican baa isku naqaanaa, dhowr jeerna waa wada qayna. Waxaan la hadlayaa dadka Ciisaha amba haybtiisa. Ninkaa waa reer Geedi baan maqlay. Ninkaa Rashiid adduunka dhoofka ugu jecel yahay. U fiirsada sketchkiisa amba riwaayadiisa ugu horreysay wuxuu kusoo baxay Rashiid Nuur meel baraf ka daayo. Weliba Canada iyo Maraykan ma jeclo, Yurub buu jecel yahay Rashiid Nuur. War ninkaa maad aad meeleysaan. Waxaa inta aanu garanay 15 jeer viisaga waa dhigtay suu Yurub uu Rashiid u tegi lahaa, ilaa waagi uu ku taamayay inuu Rashiid Nuur inuu dhoofo. Mid baana inii hubaana, ballanti Ilaahayna waa inii hubaa. Rashiid Nuur maalintuu Jabuuti ka soo baxo uu butaacayaa, afkaabay biyo uga buuxaan baan niri ninkaa. Anaa run inii sheegay. Dadkii iyo dalkii, ilma adeerayaalow, waa la wada bahdilay, dadkii way wada bahdilan yihiin. War ninkaana ee la caawiya baan leeyahay Rashiid Nuur. Ciddii maxaan ku idhahdaay wax caawin karaysa. War aad iyo aad baan inii salaamayaa. Maxaan leeyahay? Guul iyo gabnimo, guulaysta ilma adeerayaal. Intaan dib u kulmi doono waa Khamiista Allah hadduu dhahdo. Laakiin baasha halkay socota eega. Ina kaayar videogiisa yaa dulmay Toomi koraanka kii ka gooyay, waayo waa Toomi sodonkii. War maxaa kelmaddaa igu war maxaa loo soo halgamay? Maxaa loo soo halgamay? Nin baa maalin dhawatay ii yimido, gaadhigiisa calanka Jabuuti baa saarna. Wallaahi ma fuulin, wallaahi ma fuulin, xaaraan bay ga timi fuulin. Waxaa banaga dijaa banaga tag baan ku oran, nagaba tag baan kori kuma raacayna naclatallaahi caleyk oona dhaafan. Maxaa loo soo halgamay? Baadilkan, dulmigan intaan la egsamahayn. Laakiin dulmigu bad markuu bato way fiican tahay, way fiican tahay. Baasho meel wanaagsan bay socotaa. Reer Jabuutiyo, wax naloo hadhay may jirtaa? Waa ninkaa xoolaheennii oo dhan la siiyey, 19 shirkadood leh, hablaheennii iyo inimadeennii xitaa dhaafi waaye, xitaa inimadeennii yaraa dhaafi waaye. Vogue waa nin maalin dhawatay nii sheegayay, 9 malyuun oo dollar iliibisa isagoo joogaa lagala xaday. Inuu maantana dulmo Toomi, inuu maantana dulmo, maxaa noo keenay? Gaalkaad naa kaxayseen baa noo keenay. Iyo intii waan soo halgamanayno, Ilaahay qabrigaa ku gubo wixii kale oo dhan, halkaana inigaana keenay. Laakiin jufada laftirkeega ma bahdilano, Toomi baa bahdilan. Bal ninkaa reerka la eega, maalin walba naag afliyooseeta la sawiran. Oh my God, bal Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra Ilaahay si u bahdilay, siduu Ilaahay u kaawadeeyey eega, bal si u bahdilay eega. Naclatallaahi calaykum. Aad iyo aad baan idin salaamay walaala, guulaysta. War cadaalad darrada aad baan u nacbahay. Cadaalad darro waxa halkaa ay keentay waa cadaalad darro. Noolaada ilmaariya shaargaraya meel walba gaarsiiya.